Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Maanta waxaan kusoo dhaweynay garoonka magaalada Laascaanood, caasimadda SSC Khaatumo, wafdi ballaaran ka socday dowladda federaalka, gaar ahaan guddiyada golayaasha dowladda ee qaabilsan dastuurka. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan sidoo kale aad ugu faraxsannahay iyadana maanta bilaabatay falaygii tegayey magaalada Xamar oo si joogta ah bilaabanaya meesha la yidhaahdo Laascaanood, oo maalin kasta oo Sabtiya iyo maalin kasta oo Talaada ah, insha Allahu, si joogta u bixi doona. Waa guul kusoo korodhay dadka reer SSC Khaatumo sugayay. Aad iyo aadna waa ku faraxsannahay. Ilaahay baan marka ugu horeysa ugu mahadcelinayo mar labaad iyo saddexaadba nimcadaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo taariikhdu tahay 9-ka bisha November 2024-ka, farxad weyn noo ah inaannu ku soo dhoweyno madaarka weyn ee magaalada Laascaanood wafdiga ballaaran ee ka socda wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, labada gole u qaabilsan, wafdiga u qaabilsan, guddiga u qaabilsan labada gole arrimaha dastuurka, oo maanta ku yimi shaqo safar maamulka SSC Khaatumo caasimadeeda magaalada Laascaanood. Wafdigaas uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka iyo cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, Axmed Cabdiraxmaan Xaaji Xasan. Sharaf bay noo tahay iyo qadarin weyn inaan ku soo dhoweyno madaarka, howlaha ay u socdaan aanu ka wada hadallo. Waana markii u horreysaan u malaynayaa oo aanu furno si official aba aeroboorka Laascaanood, inkastoo mar walba dawladuhu ka soo degi jireen kala duwan, haddase ay noqotay muxuu ahaa mid joogto ah oo wiigagii soo socda dhowr dawladood oo kala duwan oo dhowr shirkadood ay imaan doonaan. Waxaan kugu soo dhoweynayaa, wasiir, adiga iyo wafdiga ballaaran ee xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale iyo agaasimayaasha guud ka tirsan. Waxaana intaad nala joogtaan nala arki doontaan waxaanu ku hayno SSC Khaatumo, horumarka ay samaysay iyo meesha wax noo maraayaan. Annagu sidaanu horeba u ballan qaadnay 6-dii February in maamulkani uu ka tirsan yahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sidaasna aan ku isku jaan qaadnay oo ku wada shaqayno. Wixii markaa wada hadal ah iyo waxaad u socoteen dib baanu muxuu ahaa uga faahfaahin doonaa, laakiin
Ugu horreyn waxaan rabaa horta marka hore inaan u mahadnaqo maamulka iyo mas-uuliyiinta iyo shacbi weynaha reer Laascaanood oo runtii si fiican noo soo dhoweeyey. Sida uu wasiirku sheegay, wafdigan wuxuu ka kooban yahay saddex ay hogaaminayso wasaaradda cadaaladda, oo wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, guddiga wadajirka ah ee labada gole ee qaabilsan arrimaha dastuurka, iyo guddigii dib u eegista, komishankii dib u eegista dastuurka. Saddexdaasuu ka kooban yahay wafdigu, waana dhowr iyo toban qof ilaa 14 qof weeye. Runtii aad baan ugu faraxsanahay Laascaanood. Ujeeddada ugu muhiimsan ee aan runtii u nimina waxa weeye in dadweynaha lagala tashado dib u eegista dastuurka ee hadda socota. Waxaa hadda soo dhammaaday isteydyada ay ka midka yihiin muxuu ahay tooy Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo muxuu ahay tooy iyo Galmudug. Waxaa hadda idinku waxaa tii qoladii ku xigtay aanu nimaadno. Runtii dadweynaha sida ugu muhiimsan waxaa la rabaa sharciga siduu u yahay dastuurku waa bayskii sharciga, maadaama bayskii sharciga yahay in dadweynaha iskale. Marka dadweynaha runtii lagala tashado oo dhammaantood ay ra'yigooda ka dhiibtaan si xor ah iyo siday la tahay cutubka shanaad ilaa cutubka sagaalaad. Ujeeddada ugu weynaan horta nim waa intaas. 2 beri waanu idinla joogi doonaa, dadweynahana waa lala tashan doonaa insha Allah. Aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay inaan Laascaanood oo aniga kolley dhowr iyo toddobaatankii ugu dambeysay inaan maanta imi. Aad baan ugu faraxsanahay runtii, waana fursad wanaagsan oon dadweynaha iyo shacabka u kula kulmi karno iyo degaanka iyo dadka soo jeedaba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.